Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Waxaas waa fududahay, shan dal waa Maraykanka, Tanzaniya, Faransiis iyo Germany iyo Canada.
Soomaaliya imise dowladood bay xuduud la leedahay?
Soomaaliya walaahi xisaab ma lahan.
Xisaab ma leh. Imise dowladood baad u malaynaysa inay xuduud la leedahay?
Adi inta dowladda hadda jirto oo waddamadaas xiriir way la leedahay.
Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Soomaaliya dalal badanay xuduud leedahay. Dalalka magacooda maan tirinaa?
Imise dal bay xuduud la leedahay Soomaaliya?
Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Khaatumo, Somaliland, Koonfur Galbeed. Toddoba dal waa.
Soomaaliya meeqee dal ayay xuduud la leedahay?
Horta way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ameerikii, Maraykan. Xasan Sheekh Maxamuud aa naga burburiyey heshiiskaas. Darisa aheen waa nagala soo guuriyey, habeenkuwa guuraa ama qalbadda waa nagala soo guuriyey. Marka hadda waxaa nagala dhigay Faransiiska iyo Eritrea xuduud nooga sameeyey. Waa kaas. Marka arrintaasna doodaa ka qabnaa anaga. Waa kaas. Marka waxaa nagala qabta marka haddaa Soomaalina Ameerikadeen iyo Kanadeena diris ala ahaan inaa noola celiya xagga.
Marka Ameerika iyo Kanadaad ku haysataa?
Haa, xaggaasaa ku haysanaa, derbi ka boodna Ameerika galnay.
Marka ma xuduud la leedahay?
Haa, waa la lahaan jirnay. Liiska waa laga tirtiran oo hadda dad kaleetaa la soo geliyey halkaasaa.
Xuduudda ma fahansanta?
Waa fahansana, haa. Badda gadaasheeda waay. Anagana baddaa rinjiyeennaa, xaqa ku leenaha badda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada, soo dhawow, kusoo dhawow page Amira Shire iyo sidoo kale YouTube Amira Shire. Mar labaad haddaad nagu cusubtay, markii la soo dhawow baan ku leenahay. Su-aashaanu maanta duubaynaa waxay ku odhanaysa. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxma walaal.
Magacaa walaa?
Armaan Cabdiqaadir.
Armaanow, soo dhawow. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kusoo dhawow page Amira Shire.
Waa diyaar, waa dhowaa walaal.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya imise dowladood bay xuduud la leedahay?
Soomaaliya walaahi xisaab ma lahan.
Xisaab ma leh. Imise dowladood baad u malaynaysa inay xuduud la leedahay?
Adi inta dowladda hadda jirto oo waddamadaas xiriir way la leedahay. Soomaaliyana waa la aqoonsan yahay, caasimad weyn la aqoonsan yahay.
Xidhiidh kuma odhane, xuduud baan ku idhi.
Xuduud walaahi Kenya, ilaahay kuma darnaadee, xuduudo badanaa soo galaan.
Kenyaad ka garanaysa?
Haa.
Aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum Neclaxda.
Wacalaykum salaam, Mrs Amiir Shire.
Soo dhawow mar kale.
Waa dhawaa mar saddexaad.
Neclaxda waan kula kaftamay, dadku badanka Neclaxda ay ku yeedhaan. Bal arrintaa ka war.
Anitaa walaa amiiraa laamut oo meesha maraa xeebtiya. Haa, saas anitaa amiiri iyo waxaas ay wacan ummad.
Ma laga yaabo in magacyadii lainoo kala bedelay?
Aa, Soomaalidan dhibtaa magacayaasha inoo kala bedeleen.
Neclaxda, maanta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa su'aashaas.
Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya meeqee dal bay xuduuda la leedahay?
Dalal badanaad la jiraan ade. Zambiya, Suudaan, Etoobiya, Somaliland, Khaatuma iyo.
Maxay la leedahay kuwa?
Kuwa xuduuda isla leeyihin, canshuur le isla leeyihin, adaas waa wacan. Haa.
Marka ma xuduud bay leeyihin mise xuduudahay kala leeyihin?
Xiriiray leeyihin, way isla hadlaan mid oo doon mareys camal, badda camal way isla hadlaan, meesha isla maraan adi. Haa.
Marka waa iska warayaan?
Haa, way iska warhayaan alaasa.
Marka ma xuduud baa mise waa xuduudo?
Xuduudaha isla leeyihin adi, xiriir misla leeyihin.
Soomaaliya markaa mise xuduudood bay wadamada qaar la leedahay?
Wallaahi wadamo badanaa isla leeyahay, 10 camal waaye. Tobantoodana Somaliland iyo hadda Khaatumo isla hadlaan oo hadda dhow isla heshiiyeen oo badda saxiix iyo wax ka baxsadeen, xuduudo iyo waxaas kala dhiibeen, halaasaan la socdaaday. Haa.
Marka waxaad ogtahay inay dhowr toban ka badan ay xuduud la leedahay?
Haa, xuduud halaasay la leedahay. Hadda Turkiyaa lagu soo daray mar dhow, xashiiqaa lagu soo daraa la dhahay.
11 bay noqdeen.
Haa, 11 ay noqdeen.
Marka xuduudaynu la leenahay.
Xuduudaha leena halaas oo waddan oo soo tiri.
Xuduudda ma laga yaabo inaad xidhiidh ku khaldayso?
Xiriirin ku qaldoya, xuduudaa ku qaldoya. Haa.
Marka waa xuduudda.
Xuduud waay, haa.
Aad baa umahadsantahay Neclaha.
Adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa walaa?
Samsum Xade.
Ya?
Samsum Xade.
Samsum Xade, soo dhow. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ee.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya meeqee dal ayay xuduud la leedahay?
Hal wadan. Waxaa waa wadankaas xalaa Gubadley. Halkaas wadan leedahay xuduud.
Waa waddanka keliya Soomaaliya xuduud la leedahay?
Haa, wadankaas le.
Magaceebaad ku sheegtay?
Gubadley, Gubadley.
Gubadley.
Allah. Qaybta oo Buuladeelaal ay ku leedahay bis.
Marka dalkan keliya tay Soomaaliya xuduud la leedahay, waad hubtaa?
Taas Gubadley le waade.
Waad hubtaa?
Haa, waa.
Aad baad umahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam, waa dhawaa.
Magacaa walaa?
Ha isqaldin, waxnaa qaldi aa lagu qaldin.
Ha isqaldin, waxnaa qaldin, aa lagu qaldin.
Masdara isqaldin oo soo dhowo, kusoo dhowo page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaaba.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya meeqee dal ayay xuduud la leedahay?
Horta way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ameerika iyo Maraykan. Xasan Sheekh Maxamuud aa naga burburiyey heshiiskaas. Derisa aheen waa nagala soo guuriyey, habeenkuwa guuraa ama qalbadda waa nagala soo guuriyey. Marka hadda waxaa nagala dhigay Faransiiska iyo Eritrea xuduud noogala sameeyey. Waa kaas. Marka arrintaasna doodaa ka qabnaa anaga. Waa kaas. Marka waxaa nagala qabta marka haddaa Soomaalina Ameerikadeen iyo Kanadeena diris ala ahaan inaa noola celiya xagga.
Marka Ameerika iyo Kanadaad ku haysataa?
Haa, xaggaasaa ku haysanaa, derbi ka boodna Ameerika galnay.
Marka ma kuwaasaynu xuduud la leena?
Haa, waa la lahaan jirnay, liiska waa laga tirtiran oo hadda dad kaleetaa la soo geliyey halkaas.
Xuduudda ma fahansanta?
Waa fahansana, haa. Badda gadaasheeda waay. Anagana baddaa rinjiyeennaa, xaqa ku leenaha badda dariska maadaama aan ahay. Waa kaas marka.
Saasaad ku talinaysaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudanay.
Amiino, soo dhowow.
Waa dhowaa baa.
Mar kale soo dhowo walaa.
Aad iyo aad walaashay macaan, waa dhowaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo galabta.
Ha weydii.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Soomaaliya dalal badanay xuduud leedahay. Dalalka magacooda maan tirinaa?
Imise dal bay xuduud la leedahay Soomaaliya?
Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Khaatumo, Somaliland, Koonfur Galbeed. Toddoba dal waa.
Yaa?
Toddoba dal.
Maxaa ku weydiiyey?
Soomaaliya meeqa dal xuduud leedahay midhino? Oka.
Waxaan gobolladii baad ii tirinaysaa, waa Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Dalalba?
Dal waaye. Haa, dalal waaye. Hirshabeelle dal waaye, Jubbaland dal waaye.
Markaa dalkee weeye markaa dalkaas?
Ya, dalka Hirshabeelle, dalka Galmudug, dalka Jubbaland, dalka Koonfur Galbeed, dalka Somaliland, dalka Khaatumo, dalal waaye.
Su-aasha ku weydiiya waxaa ku odhanaysaa, dalka Soomaaliya meeqee dal buu xuduud la leeyahay? Soomaaliya ku weydiinaya.
Toddoba daloo xuduud la leeyahay: Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Khaatumo, Somaliland. Waa badan yihiin, toddoba dal waaye.
Su-aasha ma fahanti?
Haa, hadda dal kale lagu soo dal rabaa. Haa.
Bal dalka kale intaanu haynoo dambeeye, howlahan aad tirisay maxay yihiin?
Dalal waaye.
Markaa yaa maxaa xaggee yihiin markaa dalalkooda, waa noocma?
Dalal waaye, qaaradda Afrika ku yeelaan. Soomaaliya xuduud la leeyihiin dal walba.
Iyagu Soomaali maaha miya?
Ayaga Soomaali way ahaan jireen, laakiin hadda waa ka baxeen, sababtoo dal waaye, madaxweyne leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dal waaye. Marka maxaa?
Waa dalal.
Ha, inta dal lahayo way leeyihiin, ra'iisul wasaare leey laheen, madaxweyne ku-xigeen. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeen samaysanaysa. Marka ra'iisul wasaarayaasha dhan waa lagu wada booday. Oo meesha dowladda Soomaaliya hadda fikirka ay ka keentay in ra'iisul wasaare laga tago oo madaxweyne ku-xigeen la samaysto waaye. Marka saas waa.
Waa dalal Room oo dalabaad nina leedahay.
Dalal oo Soomaaliya ka madax bannaan waaye, saas waaye.
Cilmi kalaadna noo faa'iidaysay, baheed baad u mahadsan tahay.
Walaasha.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaa?
Ina wax daran liqe ma margado.
Ya?
Ina wax daran liqe ma margado.
Inaad wax daran liqe ma margada. Soo dhowow, ku soo dhowow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Way weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya meeqee dal ayay xuduud la leedahay?
Hal wadana xuduud leedahay. Argentiin waay.
Ya?
Argentina lahaa. Sababtoo ah koob adduun ay qaasaas xuduud la yeelan.
Argentiin bay Soomaaliya xuduud la leedahay?
Haa, sababtoo ah koob adduun ay qaasaas xuduud la yeelan.
Isku day inay su-aasheeda fahanto. Koob kuma weydiina, waxaan ku weydiiyey Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Hal wadan bis xuduud la leedahay, Argentiin waay.
Ma xidhiidh iyo xuduud ma kala garanaysaa? Cilaaqaad iyo xuduud ma kala garanaysaa?
Waa kala garanaa, sax. Halkaas wadan xiriir xuduud la leedahay, waddan kale ma jiro.
Waddankaa keliya hatay Soomaaliya xuduud la leedahay?
Haa, waddankaas keliya xuduud leedahay.
Argentiin baa la yidhaahdaa.
Argentiin baa lahaa, sababtoo koob adduun ay qaadeen.
Argentiin qaaradee bay ku taallaa?
Ameerika ku taallaa. Haa.
Aad baad u mahadsan.
Waa mahadsantahay walaashay.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Calaykum salaam wadhawa.
Magacaa walaa?
Jinni Foodle.
Ya?
Jinni Foodle.
Jini Foodle, soo dhowow, kusoo dhow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku
Waa ku soo dhawaa meesha, diyaar baan wasaar inay weydiiso.
Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Afar dal ay xuduud la leedahay.
Ya?
Afar dal.
Afar dal, afarta ila wadaag.
Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo Maraykanka.
Ya?
Iyo Maraykanka.
Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Maraykanka.
Hirshabeelle iyo Maraykanka.
Marka gobolladii baad ii tirisay, Maraykankana waad isku soo dartay.
Waa intaasaa la xuduud la leenahay.
Intaa maxaa la isku yidhahdaa?
Ee?
Maxaa la isku yidhahdaa?
Adiga saa kuu sheega waa noo adiga.
Xuduud bay la leedahay.
Haa.
Haa, waad hubtaa?
Waa hubaa.
Aad baad u mahadsanta.
Adigaa mudan.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhow abaaha.
Mar kale soo dhowow, Mr Axmed. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaara waa.
Axmed, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Waxaas waa fududahay. Shan dal waa Maraykanka, Tanzania, Faransiis, Germany iyo Canada.
Hal maraa su-aasha kuugu celiy.
Haye.
Soomaaliya meeqee dal bay xuduud ee la leedahay?
Shan wadan waaye, shan dal bis. Waxaa waaya Maraykanka, Faransiiska, Germany, Canada iyo Ingiriiska.
Markaa xuduudku nooc maad u taqaanaa?
Xuduudka kii labada dal kala xira maahano. Laba shantaas dal waa leh.
Mabaynaa tahriibneen markaas waddamada halkan xidhiidh ku leenahay aynu xuduud ku leenahay?
Soomaaliya way ballaaran tahay no. Soomaaliya iyada laftirkeeda la iskaga dhex tahriibaa moogido.
Xaggaa la tagaa Soomaaliya, qaybaa loo tahriiba, bal nala wadaag.
Waxaa loo tahriibaa oo kale Gedo kale, Gaalkacyo kale, Muqdisho markaa ka tegaysid waa inaa maalmo badan dhex kusii jirtaa. Adig ugu yaraan 12 maalmood waa dhex kusii jirtaa. Marka saas waddankiina oo xuduudduna waa kasii fogtaa. Marka waa inaa bilooyin dhex kusii jirtaa.
Marka Maraykanka xuduudka la leeyahay bal iiga warbixi.
Oo xuduudda aan la leenahay Maraykanka waa xuduud weyn, derbi weynaa ku xiran. Derbi aad u dheer, qof buuran ma muri kara, qof caataa anoo kale bisaa mari kara. Dadka buurbuura markay isku qaldin ku qaldoomin, haddaba waa u sheegaa inay maqlaan Soomaaliya Maraykanka xuduud la leh, yaysu ku qaldoomin. Haddaba waa u sheegaa, way maqlaayeen, waa iga digniin.
Marka Maraykanka xuduud baynu leenahay?
Haa, xuduudaan la leenahay.
Haddaynu nahay Soomaaliya.
Haa.
Ingiriiska xuduud baynu la leenahay?
Exactly.
Jarmalka xuduud baynu la leenahay?
Exactly.
Marka xuduuddii iyo xidhiidhkii in la kala saaro soo muhiim ah?
Muhiim waaye, laakiin si xuduudaan la leenahay, xiriir waa la leenahay sax, laakiin xuduudna waa la leenahay.
Waad hubtaa inaad shantaa aad soo sheegtay inaan xidhiidh la leenahay oo ayna xuduudo lanahay?
Xuduudaan la leenahay, xiriir waa la leenahay, wax dhan waa la wadaagnaa. Marka walaaleenna waxaan leenahay dadka ogeyn ha ogaadaan hadda.
Hadda ha ogaadaan. Xuduudka Maraykanka meel loo maro iyo bal qaybaha ma nala wadaagi kartaa?
Intaa ka baxe yaa waxaa baabuura waxaa ka raacay Baarobax, toos wuxuu ku geynaa Gedo. Gedaa kasii baxe, Baaro waxaa sii mare, xuduudda markaas way u dhowdahaaba, 20 kilomitray ku jirtaa.
Haddii la soo waayo ka war?
Saa loo soo weynaa, anaaba oge. Anaaba shalaa tegey, waa ka soo laabtay, hadda maanta Liidaa jooga. Aka.
Maraykankay tagtagtaa soo laaba?
Haa, soo laabtay.
Waa qayb siiro garaynta ka mid. Aad baan laakiin kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, walaa soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
Mulki Xuseen Cismaan.
Mulki Cismaan, Mulki og soo dhaweynayaa. Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Walaalay, anu dalka ma kala garanayo, Uganda ka imid. Marka dalka waan ku cusbahay, saasaan badda Liido dalxiis maanta ugu imid. Maasha Allah, baddeena Liidana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, iyo jawiga magaalada iyo dalka maxay ahayd horumarintiisa iyo wanaagga maanta oo dalka iiga muuqda, wanaag aad iyo aad u fiican waaye. Badda Liidana waxaa waaye, maasha Allah, nabadgelyadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay.
Maasha Allah. Marka xuduudaha iyo arrimaha garan maysa?
Maya, waxa soco ka garan maayo walaal macaanto, laakiin ma wax loo soo fikro unbaa laga hadlaa, soo maaha? Umaanan soo fikirin, kadis way igu noqotay. Marka waxaan uun ka hadlayaa jawiga maanta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay iyo nabadgelyada iyo horumarinta maanta magaalada ay taagan tahay aan arko. Markaan ka tagaya dalku saan ma ahayn, dal burbursan baan ka tagay, nabadgelyo la'aana. Haddana waxaan u jeedaa dal nidaamkiisu iyo horumarintiisu ay saa'id tahay. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Maxamed, guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaa. Meesha aad hadda ka haysid ka wad, madaxweyne. Aad iyo aad aan kuu taabacsannaha haddaan nahay qurba joogta Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantay, Mulki.
Waa kaa guddoon walaal qaali, aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa walaa?
Shaydaan was.
Ya?
Shaydaan was.
Maxaa tiri?
Shaydaan was.
Waxaas ma magac ba?
Magaca waaye, anaa hadda
Soo dhawow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa, horta marka hore acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa: dowladda Soomaaliya meeqa dal bay xuduud la leedahay?
Wallaahi bilaa waa badan yihiin waddamanka, dalalka waa badan yihiin. Xawaaley aa koow eh, Xawaaley aa koow eh, suuqa xoolaha, Burbune, Burbune magaala wadan laha jiraba aa Burbune. Saddexdaas wadan aqaanaa.
Maxaa ku weydiiyey?
Meeqa Soomaaliya meeqa dalaal xuduud leeyahay iraada? Xawaaley, suuqa xoolaha ee Burbune.
Xuduuddooda waa xaggee?
Xuduudda maxay ku taalaa? Xawaaley ku taalaa. Waa meesha ay wadamada iska soo qabsadaan waay. Badda Luushiya hadda meesha ay ka imaada maxaa Burbune.
Maxaa halkaa ku nugu celi?
Badda iyo waxaa la isku dagaalayo. Meeqa xuduud ay leedahay goodhe? Soomaaliya alay xuduud leedahay kuu sheegi. Waa kaya.
Balaalka maxaa tidhi buruhe balaalka nugu?
Burbune, Buliburti iyo suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha.
Burtinle.
Aa, Burbudne. Hadda iska bara marka.
Waa xuduud cusub, aad baad u mahadsan.
Ma cusbo, ma cusbo.
1849-kii lagu darabo.
Aad baad u mahadsantay.
Aa, mudan, mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Waalaikum salaam walaal, dhawaay.
Magacaa walaa?
Badmacee.
Ya?
Badmacee.
Badmacaanow, soo dhowow. Bad dhanaan baanu aragnay, maxaad ku shubtaa biyaha?
Waxay lagu shubi jiraan ku shubay.
Marka maxaad ku macaanaysaa? Bal uga faa'iida ummadda Soomaaliya.
Taas waa iska cad, waa iska cad taas.
Ilama hayna tahay mid biyo macaanaynaya, magacuun baa kula galay. Waa ku soo dhaweynayaa, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa dhawaay, waa weydiin kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya meeqee dal bay xuduud la leedahay?
Wallaahi haddaan isku dayo waa Galmudug le. Galmudug le laleen.
Galmudug baa xuduud la leedihi?
Aa.
Yaa la leh?
Dee Soomaaliya.
Soomaaliya markaa maxay tahay Galmudug iyada laftirkeeda?
Naftirkeeda waa waddan xorriyad leh. Waa kasa.
Marka maxaa lagu magacaabaa?
Wixii lagu magacaabi jiraa lagu magacaabaa.
Su-aasha adigoo si fiican nooga jawaabaya, noo faa'iideynaya, Galmudug maxay ka tirsan tahay? Halkeeba ka tirsan tahay?
Waddankeeday ka tirsantay maxaa?
Waddankeedu waa ayo?
Wallaahi taas waa iska caddahay toley, Soomaalida looma sheegaayo, waa iska cadday taas.
Galmudug dadka degaa Soomaali miyaanay ahayn?
Soomaali waayo, weli laandheere.
Marka Soomaalinimadii ayaan anigu ku weydiiyey, Soomaaliya imise dal ayay xuduud la leedahay? Su-aasheeda faham.
Soomaaliya dee waan kuu sheegay walaal, kuguma celin karee.
Waana Galmudug.
Aa.
Aad baad u mahadsan.
Adaa.